Anigoo ku hadlaya magaca golaha, wakiil looga ah gudoomiyaha kumeel gaarka ah golaha iyo xubnaha kale ee golaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaan runtii rabaa inaan hambalyo aan la soo koobi karin aan u diro maamulka, mulkiilaha iyo shaqaalaha warbaahinta madaxa bannaan ee Radio Kulmiye ama Kulmiye Media, oo runtii sanadkii toddobaad ku guuleysanaysa warbaahinta koowaad marka laga hadla dhanka idaacadaha, codaynta shacabkana runtii ku heshay baraha bulshada iyo habka online-ka iyo streamka intaba. Runtii aana aaminsanahay haddii sanduuq maanta la dhigo Muqdisho iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka, warbaahin lagu dayan kara inay tahay Kulmiye. Aad iyo aad baan runtii aan sanadkaas toddobaad aan ugu hambalinaya. Waa taariikh cusub weeye, horey looma arag warbaahinta Soomaaliya ka shaqeeya xoogaal wahay warbaahin 7 sano oo isku xigta ay dadka Soomaalida u qareen inay tahay warbaahinta koowaad, rikoor cusub oo Kulmiye u gaar ah. Taas waxay ku qasbatay waa sida ay uga turjunto dareenka dhegeystayaasha, sida gudato waajibaadka ka saaran waxa ay tabinayso, iyo sidoo kale waajibka ka saaran dhanka warbaahinta marka laga hadlayo mas-uuliyadda wararka la tabinayo. Marka dareenkaasi ama abaalmarintaasi iskama imaan, shaqa la qabtay bay runtii ku timid. Mudnaanteeda iyo abaalmarinteedana runtii shaqaalaha oo adiga wareysanaya aad ka mid tahay, maamulkiina iyo runtii mulkiilayaasha runtii yegleelay dhowr iyo toban sano ka hor warbaahintan Kulmiye. Marka hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku baraarujiyo halkaas inaad kasii wadaan.
Waan garta. Marka maxay kaga dhigan tahay abaalmarintan oo muddada toddobada maar ay ku guulaysato warbaahinta Kulmiye saxaafadda Soomaaliya iyo weliba warbaahinada kale ee ka howlgelaya gudaha dalkeena Soomaaliya? Macnaa maxay kaga turjuman tahay arrintaas?
Waxay ka dhigan tahay runtii tusaale lagu dayan karo Kulmiye inay tahay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor warbaahinta qaar oo kulwadayda dhanka xaysiinta, oo qaarkood xataa xigan jiray xaysiinteeda iyadoo aan wax permission aan weydiisan. Waxa weeye runtii tayada wariyaasha iyo wararka iyo runtii raadinta xogaha iyo ilaalinta dhexdhexaadnimada saxaafadda, waxyaabo badan oo noocaas ah oo dhanka mas-uuliyadda warbaahinta marka laga hadlo, waxa weeye tallaabooyinkaas warbaahinta waa ay uga dayan karaan. Iskama imaan, lacag laguma bixin 7 sano oo isku xigta in la yidhaahdo warbaahinta koowaad baatiin. Marka warbaahinta kale tusaale u noqon kartaa Kulmiye, saasay ila tahay.
Dardaarankaaga ugu dambeeya oo aad Kulmiye ujeedin lahayd?
Waxaan odhan lahaa shaqo fiican baad soo qabateen. Waxaa idin soo martay marxalad xanuun badan. Waxaan xasuustaa dad fara badan oo qiimo lahaa oo idinka dhintay oo idinka geeriyooday. Waxaan xasuustaa qaraxyo fara badan oo Kulmiye lala beegsaday iyo shaqaalaheeda. Waxaan xasuustaa isku dayo fara badan oo runtii lagu caburay Kulmiye oo loo geystay hanjabaad, handadaad, dacayad. Waxaasoo dhan runtii waa kasoo gudubteen. Maanta waxaad joogtaan xilli runtii bogaadin mudan, xilli aad shaqo fiican qabateen. Waxaan runtii marka idinku soo hadalkii kusoo koobi lahaa, shaqada haysan waa shaqo fiican, waa waajibaad qaran, waa mas-uuliyad warbaahineed, halkaas kasii wada.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.